Hebel baan ahay, garaadkaygu waa hebel. Waxa garaadkaygu saxeexana waan u dhimanayaa, waan raacsanahay, waa sumcan u daacan odhan maayo. Sidaan cid walba ula hadlayaan ula hadlayaa. Garaadkii anigu laba nin oo ilmaadeeroo siman baanu nahay, 9 bilood ku wada dhashay, isku abtirsiima ah, aan kala sarrayn kalena hoosayn, laakiin ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ay dhex taallo. Isaga ummaddaa egmatay, aniga cidi ima egman. Marka waa inaan taa ku ixtiraama, laakiin ixtiraamka aan ixtiraamaya dee xaduud iyo limitation buu leeyahay. Marka waxa weeye, anigu halkaa uu istaagay Beeldaajiyo ayaan ana taaganahay. Garaadadaydiyo xurmadlayaalow, idinkoo sharaf leh, dee bal hadday sukaayo waafajiya, sukaayo waafajiya. Nin kastoo aan Maxamuud Saleebaan ahayn maanta dacwad buu ka yahay Dhulbaante. Mid waliba wuxuu taagan yahay tabtii aanu kaga bixi lahayn monopoly-gii Maxamuud Saleebaan ay nagu haysteen 25-kaa sannadood. Waxay noqon lahayd qof iyo codood, dee nagama fara bateen. Marka qabiilada yadan aan gurigaba ka hayn markii sidii hore lagu socday ayaa dee nin waliba filayay inuu magaranaysaa deebu ku roon yahay, wuxuu la yimaadiyo codkiisa iyo nambarkiisa ayuu ku qaadan lahaa. Dee marka xaq iyo xeer maaha inaad dadka ka hor istaagtaan opportunity-ga Ilaahay uu soo saaray. Waxaa kaloo maqaaloo dee dhulka yaalla oo aan la qarinayn, anna aanan idinka qarinayn, idinkuna aad ogtihiin, dadkuna ay ogyihiin in dowladda Xasan Sheekh ay ku jirto meesha, in dowladda Xasan Sheekh $800,000 ay usoo dirtay baarlamaanka hadda jooga ee 66-ka ah si ninka la yidhahdo Deni daaqadda looga tuuro. Waayo joogitaanka Deni Puntland uu joogo, Xasan Culusow dan umaaha iyo dowladdiisa halkaa joogta. Marka iyagu waxay samaynayaan wax kasta oo ninka ay aakhiro ugu dhaadhicin karaan. Waxaa kaloo la hayaa oo la ogyahay oo la filayaa berri ilaa saa dambe inay dhacayso ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee reer Garoowe in isagana lacag la soo siin doono, booskiisana laga casili doono, loona soo diri doono Garoowe si uu tartan u galo oo magaranaysaa xaggaa u riixo ninka la yidhaha Deni, isagoo lacagna sita. War markaa waxyaabaha noocaasoo dhan, ilmaada reeyaalow, maxaa inooga 15-a maxayna geliyey? Dagaal baaba inagu socday, balaaya inagu socotee, gooraynu inagu siyaasad iyo arrimaheeda gallo ma taagnayne. Sidee bay arrinkan ku dhacday? Maxaynu tolkii inala galay dagaalka ee dhiigga inala galay ee walaalaheena ee naftooda inoo huray ee ilaa Xaafuun iyo Indian Ocean inooga yimid, why do you have to upset them? Maxaynu niyaddooda u dilaynaa, u jebinaynaa? Waxaan dani iyaga ugu jirin ama aanay deegaanka intiisa badan majority aanay ugu jirin. Maxaynu u gallay? Maxaynu u gallay? Bal markaa dib isugu noqdo wixii wax ka qabad lahaa markaa wax laga qabtaay. Bal haddii wixii wax looga qaban karo, mowqifkiina aad caddayn kartaan ama aad dadkan u sharaxi kartaan wixii idinku kalifay tallaabada iyada inaad u babac dhigtaan, horta waa laydinka raba, waana laydinka fadhiyaa. Waxaa kaloo laydinka fadhiyaa, haddaad annaga garaadda noo ahaydeen, aan noo haysanay inaad heshiiseen oo aad midowdeen, dee maanaan filayn inuu Garaad Jaamac Garaad Cali halkaa ka soo hadluu yidhaha waxaan meesha ka dhacay aniga lama socodsiin, waxba la igama sheegin, inay sidaa yeeli doonaan lamaan ogeyn, arrinku sidaa kuma hagaagsanayn, in la isla sugay ahayd, deg degan iyo waxaan anigu garan maayo waxay u dhacday. Dee xaq buu isna u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Xaggee baa markaa waa maxay? Dee waa hashan imaankayga gada masaar bay liqday. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma waxeennii horaa dib u soo noqday? Wixii laynagu xamin jiray miya haddana dib u soo noqday? Marka kulley anigu nin baan ahay oo aad baan u wareersanay arrinkan isaga, waan ku dawakhay.
Ma doonay inaan soo gala, laakiin wax laga aamusi karaa maaha. Waxay ka mid tahay waxyaabihii khatarta dadka ku ahaa ee igu kalifay inaan ka hadlo, tii baana igu soo celisay. Ma doonayn inaan sidaa ugu dheeraado hadalka, laakiin de waxaana de arrin fara badan ah, magaranaysa, oo qubara ah oo magaranaysa aan caawa oo dhan haddaan sidaa soo ururi aan lasoo ururin karayn. Si kastaba ha noqoto, arrinkaa isagii wax ka qaba degdeg u baahan yahay. Haddii ay dhacdayna dhacday, laakiin anigu waxaan odhan lahaa iyaynaan xuduuddeenna dhaafin, waayo laba isqabanaysa maaha inaynu nimankii halkaa deganaa Puntland aynu beri hore ku nidhi isku maamul maniino, waanu idinka baxnay, oo xukunkoodii iyo dowladdoodii iyo tan hadda intii magaranaysa aynu ka baxnay oo raggii nagaga jireen, oo hadda ay ka hadhayba in yar inay meesha de raggii iska soo dhulkoodii kusoo noqdaan, inaad tidhahdaan sanad dambaan nuu sii jadiidinaynaa. Anigu ma garan karo meel aan ku qoro, meel aan ku qoro anigu ma garan karo. Marka iyaynaan noqonin beerka jecle xaydha jecliye, taa horeynu ugu ba'nee adeerayaalow, dee meelunaynu isugu luga dugan, ama dee Puntlandteennii saani noo geliya. Markii horeba dee ha barhkeen baa ku jiray intay aan madaxa loo wada gallo, ama dee saani gobonnimo ma garanaysaa iyo qowlkeennii oo aynu hayno oo ma garanaysaa aan aynaan noqon dad qowlkooda aan lagu wareerin, aynu dee sidaynu ugu nidhi waa idinka baxnay aynu uga soo baxnay. Laakiin wax labadaa u dhexeeya ma jiraan, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. 17-ka xildhibaan iyo Axmed Karaash waa niman Dhulbahantaa. Maalintii aad ku dhawaaqdeen in meesha ay kuraasida banneeyaan bay ahayd, idinkaana geeyey nimankaa, iskamay tegin. 16-ka xildhibaan iyo Axmed Karaash idinkaa geeyey, Garaadow idinkaa geeyey. Markaa ficilkiina iyo qowlkiina de israaciya, waxbaa meesha khaldane. Salla calaa nebi, salla calaa nebi. Beerka jecli xaydha jecli ma soconayso, ma soconayso. Awal baana lagu xaman jiray sii soco soo soco weeye Dhulbahanta, marna xaggaa soo socda, marna xagga u socdaa. Tii markaa kamaynaan bixin. Maxaa intaasoo wiil u dhinteen markaa? Maxaynu dagaalka u gallay oo maynu iska ogolaano waxaynu ku jirnay iyo sidaynu ku jirnay? Oo haddaynu dee daacad ka nahay calankaa isaga inu cagiisa isku taago. Iyagu way noo ogolaadeen, dagaal bay nala galeen, dhiig bay noo daajeen. Halka aynu taagannahay maanta iyagaa u sababaha inay cagaa nala dhigaan. Iyagii markaa ceeb la-aan inay kaga soo baxnaa bay ahayd, ilmadeer dhista wixiina, annaguna waa idinku garab taagna, wax allaali codooga baahan taagna waa taaganahay. Laakiin iyaga siyaasadooda iyo arrimahooda iyo waxaan I don't know, anigu ma garan karo, ma garan karo. Intaa ka badanna dee ma odhan karo, way gaf iyo delqaaf. Anigu idinma quuro haba yaraatee, xaasha kulillah, idinma quura. Garaadadaydii baa tihiin, madaxdaydii baa tihiin, mar walbana waad ahaanaysaa. Laakiin we're confused, waanu wareernay, wareernay. Socdaa xagee loo socdaa? Xamar qoladii tagtay garaadada ee muddada badan ku maqnayd Xamar waxay ka keeneen maanaan maqal. Hadday dhaqaala noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday wax kale noqoto, maanaan maqal, because there is no accountability there. Haye, kuwii kale maanaan maqal. Garaadkan, garaadka guud waa sugaynaa isagana waanu sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa inuu halkaa isu soo taago, wuxuu noo keenay iyo wuxuu la soo kulmay iyo halkuu wax soo marayay uu halkaa nooga sheego. Intaasaan ku joojinayaa. Kaas waxa weeye intaasaan kusoo jarayaa. Wixii dambe aan ku dari doonaan gadaal baan kaga soo dari doonaa, laakiin maanta maan jeclayn halka aynu taagannahay inaynu taagnaano. Far isku fiiqa laynagu soo fiiqayo, ay tolkeen nagu soo fiiqayaan, maan jeclayn eedeeda inaynu yeelanno.
Bal hadda wuxuuna soo dhaha garaadada qaar Laascanood joogo ku hadhay iyo qaar halkaa tegey iyo annagu garan mayno. We don't understand. Garaaddaa idinka hadhay, halkoodii cuqaal baad ku buuxsateen. Ma fahmayno de, waanu wareernay. Caqilku meel buu leeyahay, garadkuna meel buu leeyahay. Iyaga laftooda ma aha inay isku qasbaan iyaga laftooda. Xidigtaa inaadeer hay naga caayeen, xidigta reer Sooley, haddaad inadeertay tahay, garaadada hay naga caayeen. Cay ma laha, laakiin waxu sheeg bay leeyihin. Xashaa kulillah, kelmadaha aad soo qortay raalli kama inaadeere, ka noqo, ka istakfurlayso. Waa dad karaamaysan, Ilaahay baa karamay. Qofka Ilaahay mas-uulka ka dhigo, Ilaahay baa karamay. Ducadiisuna waa kacaysaa, habaarkiisuna waa kacayaa. Marka ducadooda magarasa Ilaahay hayna waafajiyo. Waxay nagu habaaraanna Ilaahay afkeenna kama keeno. Intaasaan ku joojinayaa, waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Taankii inaad mar haddaad garataa tiri sorry soo qortay, qof wanaagsan baa tahay, Allah ku barakeeyo. Intaasaan ku dhammaynayaa lifekii. Insha Allah waxa weeye mar dambaynu is arki doonaa. Xogaa waa yara xanaaqsanaa aniga lafteyda oo cadhada iga keentay hadallada qaarkood. Bani aadam baan ahay, macsuum kama ihi dembiga. Marka waxaa la Ilaahay u dembi dhaaf haddii aan deelqaaf sameeyey. Garaadadana waxaa la garaadadow, anigu mar walba wiilkiinii baanahay, inadeerkiin baanahay, amarkiina waa u hogaansanahay 24-ka saacadood, no matter what. Marka intaa aan idinla hadlay ama hadalka aan idinku duray waxa uu ka wanaagsan yahay qaar badan oo intaa iyo inka badan idiin qabo meelaha xudhuxdhuxleeya ayaan dhaamaa anigu, waayo dee dareenkooda ayaan idiin soo gudbinaya. Iyagu kuma dhacaan inay intaa idin yidhaahdaan, laakiin dibadda waxay doonaan bay ka odhanayaan. Laakiin anigu dibadda idinka xaasha lillah. Maalintii Khaatum cagaa isku taagtay, maalintaasaan ama waa abeed, waa ka baxay.